Sawirkaani meesha saaran waxaa lagu magacaabaa Yaasir Abu-Shabaab. Ninkaani waa nin maxruuga oo balaayo ah, islamarkaana dadka reer Gaza kaadida ku celiyey, macaawinadii ka boobay, dhibaato kasta u geystay, ciidanka gumaystaha soo horkacay, dhibaatooyin oo dhan sameeyey. Balse sheekada ninkaasi maanta ayaa lasoo gabagabeeyey oo waa uu geeriyooday. Haddaba waa kuma Yaasir Abu-Shabaab? Muxuu ahaa? Muxuu qaban jiray? Muxuu ka shaqey jiray? Ninkaani muxuu xiriir oo kala dhexeeya kooxaha iska caabinta? Sheekooyinkaasi oo dhan ayaan idiin haynaa iyo su-aalahaasi jawaabtooda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkan soo galaysid kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Yaasir Abu-Shabaab wuxuu ka tirsanaa afar koox ayuu koox ka lahaa. Kooxdiisana waxaa lagu magacaabi jiray Abu-Shabaab Gangis amba kooxda Abu-Shabaab. Kooxdaasi waxyaabo badan oo xun ayay ka shaqey jireen. Projectigooda wuxuu ahaa project liito. Laba waxyaaboodba way ka shaqey jireen. Mar waxay ahaayeen dadka mucaawanada boobo oo dadka reer Gaza rafaadiyo, xabada ku rido, mucaawanada leexsado, kadibna suuqa keeno iyadoo qaali ah. Loor sokora ayay waxay gadayeen $800. Dadka naftay u keeneen, dhibaato iyo ciriiri ayay geliyeen. Marka xaaladii markay ugu adkeed reer Gaza oo ay u baahnaayeen taageero iyo garab istaag, raggaani halkii ay dadkooda ka garab istaagi lahaayeen dhanka kale ayay jireenoo waxay ku ahaayeen musiibo Ilaahay daba dhigay. Dadka reer Khazana waa ay dhibsadeen, taasi oo keentay kooxaha iska caabinta inay isku dhacaan oo ay go'aansadaan in ninkani ay ka takhalusaan ama ay soo xiraan ugu yaraan. Balse taasi maysan dhicin oo dhowr jeer ayuu ka badbaaday dabino loo dhigay. Markii dambena wuxuu galay xayndaafka ay Israa'iil joogaan, maadaama iyaga naftirkooda uu ahaa nin lagu sahmiyo meelaha khatarta iyo dhibaatada ay joogaan. Wuxuu ahaa nin kasoo horeeya Israa'iil hadday weerar sameynayaan, uu kasoo horreeyay, sidii eeyahoo kale ayuu adeegsanayeen. Sidoo kale ninkaasi wuxuu ahaa nin ka tirsan ama la shaqaysto Israa'iil. Waxaana cabsida ugu badan imaaday kadib markii ninkii noocaasi ahaa oo qorshihiisa uu sidaasi ahaa ama projectigaasi ka shaqaynayay uu la kulmay ninkii Jared Kushner ah oo qayb ka ahaa wadaxaajoodkii dagaal xabajoojinta Gaza ayuu la kulmay. Waxaana dadka ay yaabeen markii sawiradiisa ay bannaanku soo baxeen isagoo Jared Kushner la taagan. Dadku waxay isweydiiyeen, Maraykanka Gaza ma waxay u arkaan wejiga Abu-Shabaab oo kale miyay u arkaan, oo ma waxay doonayaan in Abu-Shabaab ay wadanka ama Gaza ay u dhiibaan? Maraykanka aragtidiisu ma waxa uu doonayaa shufto shala dadka qaati bila ay ka taagnaayeen, miyay doonayaan inay boolis iyo taliyo boolis iyo madax uga dhigaan? Kadibna warbaahinta Alcarabiya oo warkaasi qortay waa laga saaray guud ahaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa beenisay, waxayna dhaheen Yaasir Abu-Shabaab iyo Jared Kushner maysan kulmin. Balse waxaa jira qaacida dhahayso haddii ay siyaasiyiintu wax beeniyaan ama wasaaraduhu ay wax beeniyaan, waxaasi wax lee ka jiro, ama xitaa 99% waxaasi way jiraan. Marka Yaasir Abu-Shabaab wuxuu ahaa nin reer Gaza iyo isaga isku dhacsan yihiin. Hadda maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa xeendaafka Israa'iil ay joogaan oo loo yaqaano khadka ee jaalaha, halkaasi ayuu ku sugnaa, halkaasi ayuuna dhaqdhaqaaq badan ka waday. Waxaana la qorsheynayay inuu sameeyo xitaa nidaam isagoo gaar ah. Yaasir Abu-Shabaab kooxdiisa kaliya miyaa jooga Gaza? Maya, waxaa jiro afar koox oo kale oo midna bartamaha ay joogto, midna ay koonfurta joogto, midna sidoo kale deegaanka Jabaaliya loo yaqaano ay joogto, halkaas ay ka dagaalanto. Dhammaantoodna waxay dabada la wada galaan Israa'iil, difaacooda ayay dabada la wada galaan. Haddaba markii uu soo baxay hadalka dilka Yaasir Abu-Shabaab, warbaahinta dhan ayaa mar qura soo wada qaadatay. Su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd, yaa dilay Yaasir Abu-Shabaab? Yay tahay cidda khaarijisa ninkaasi ayaa la isweydiinayay. Markii dambena dadku waxay bilaabeen inay kala qaadaan sheekada oo ay dhahaan saddex jiha mid ka mid ayaa dishay. Jihada koowaad waxay tahay in kooxaha iska caabinta ay ninkaasi dileen, islamarkaana ay khaarijiyeen oo ay qorshe u keeneen, taasi oo ay dadku leeyihiin dhowr jeer ayuu ka badbaaday in ninkaasi la khaarijiyo. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay tahay in qabiilkiisa iyo tolkii uu ka dhashay ay dhibsadeen ceebtiisa oo maalin kasta lagu dhaleeceynayo, sidaas daraaddeedna ay go'aansadeen inay iyaga naftirkooda uu gacantiisa ku baxo. Qodobka kale saddexaadna wuxuu yahay in kooxaha iska cabinta ay lacag bixiyeen, islamarkaana uu dilay xubin ka tirsan ciidankii isaga la joogay. Waxaana la sheegayaa in ay tahay qodobkaani midka ugu dambeeyo Ilaa haatan ma jirto wax soo baxayo oo sheegayo inay ka dambeyso ama ay ka dambeeyaan kooxaha iska caabinta ama xitaa ay ka dambeeyaan shacab kale oo ka tirsan reer Gaza. Balse hadalka kaliya oo la xaqiijin karo wuxuu yahay Yaasir Abu-Shabaab waa uu geeriyooday, mana lasi arki doono. Dhanka kale, Yaasir Abu-Shabaab wuxuu qayb ka ahaa in isaga naftirkiisa iyo maleeshiyaadkiisa la qarameeyo oo la dhaho waxaa laga dhigaa booliiska Gaza, sidaasina ay magaalada Gaza iyaga ay ku maamulaan. Taasina waxay ahayd musiibo kale oo shacabka reer Gaza ay ka cabsi qabeen inay dhacdo. Haddaba ninka odaga ahaa ee Yaasir Abu-Shabaab waa lasoo gabagabeeyey, filimkiisii dheeraa waa lasoo afxiray. Kooxaha iska caabintana waa ay raadinayeen ninkaani oo meel kasta uu galo ayay ka dabagelayeen. Xitaa dhowr jeer ayaa isrisaaseen dhex martay isaga iyo kooxaha iska caabinta, dhowrkaas jeerna waa uu ka badbaaday. Haddaba Maraykanka qorshihiisa miyuu qayb ka ahaa Yaasir Abu-Shabaab? Waxaa soo baxay muuqaalo iyo sawiro kuwaasi oo kula jiro Jared Kushner, taasina waa ay beeniyeen Maraykanka. Balse waxaa jiray qorshe la sheegayay in ninkaani uu qayb ka noqon doono maamul laga dhisi lahaa Rafax iyo goobaha Israa'iil ay gacanta ku hayaan oo ah khadka loo yaqaano Jaalaha, halkaasi oo la qorsheynayay in laga dhiso Gaza kale oo Gaza laba loo kala qaybiyo oo la dhaho cid allaale ciddi nolol doonayso dhankaani ha soo degto. Kadibna Yaasir Abu-Shabaab oo ah taliyaha booliiska ama wasiirka arrimaha gudaha in la arko ayay qorsheynayeen. Taasisa maysan dhicin oo maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa ahayd ciddii ugu horreysay ee hadalkaasi shaaciso, isla markaana iyada ayaa laga soo xigtay, balse ma jirto cid kale oo sheegatay ninkaasi inay khaarijiyeen. Ilaa haatan waa xilli hore, balse warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ninkaasi cisbitaal ayaa la geeyey, kadibna halkaasi ayuu ku qurbaxay, isagoo dhiig baxayo ayaa cisbitaalkaasi la geeyey. Yaasir Abu-Shabaab zaadka iyo hubka wuxuu kasoo qaadan jiray Israa'iil, wuxuuna u ahaa camiil ama nin u shaqeeyo oo iyaga ay ku adeegtaan ayuu ahaa. Wuxuu ka qaadan jiray xitaa cunooyinka ay cunayaan oo ciidankiisa uu siinaya ayuu ka qaadan jiray. Ninkaani dhowr jeer ayuu muuqaalo soo duubay isagoo dhex joogo goobta loo yaqaano goobta Jaalaha oo Israa'iil ay maamulaan. Waxaana muuqata Israa'iil ninkaani inay shaqooyin fara badan ku qabsadeen oo ay ku guuleysteen inay adeejiyaan, islamarkaana uu u noqdo askari daacada. Balse sheekadiisa oo dhan waxaa soo gabagabeeyey qadarta, taasi oo maanta ku ekaysiisay nolosha Yaasir Abu-Shabaab. Balse waxaa jiro sheekooyin badan oo la isla dhex marayo. Waxaa la leeyahay ninkaani wuxuu ahaa nin xitaa isku dayay inuu hami kala yeesho. Balse waxaa jiro ninkaani sidoo kale inuu ka tirsanaa kooxaha iska caabinta uu mar hore kasoo goostay, waxaana la dilay qaar badan oo saaxiibadiisa ka tirsan, kuwaasi oo lagu toogtay goob fagaara. Kadibna toogashadoodii ay keentay in dunida dhan ay ka qayliso oo la dhaho kooxdii iska caabinta waxay dilayaan dadkii ku dhowdhowaa. Haddaba sheekadani waxay ahayd sheekada ugu xiisaha badan ee baraha bulshada la isla hadlaya. Yaasir Abu-Shabaab wuxuu ahaa nin lakada oo laf dhuun gasha ku ah reer Gaza, islamarkaana qorshooyinkooda kasoo horjeeday, wuxuuna ahaa ninka kaliya ee loo adeegsan lahaa haddii Maraykanka uu rabo inuu ka shaqeysto gudaha reer Gaza. Waxaa la qorsheynayay in ninkani ugu yaraan laga dhigo wasiir gaashaandhig ama wasiir amni ama taliye boolis laga dhigo, oo ciidamada madaniga xatee la dhaho adiga hogaami marka kooxaha iska caabinta hubka laga dhigo. Si walbay ahaataba, qof waliba maalin ayay leedahay. Ninkii maanta waa lasoo gabagabeeyey, waa la dilay, balse ilaa haatan lama ogo cidda uu gacantooda ku baxay. Waxaana la sheegayaa in ninkaasi uu yahay nin aad iyo aad u dhib badnaa, islamarkaana reer Gaza ciqaabay, dhibay oo rafaadiyey. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada dilkii Yaasir Abu-Shabaab, nin ku ahaa reer Gaza laf doon gashay, balse maanta ayay sheekadii soo dhammaatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.